Hi, ii waran? Barasho wanaagsan walaal macaan, Shakaroona lidhahaa. Sidee tahay xaaladaada? Waaw, qorax waa qorxaysanaysaa. Ujeeda, ujeeda, maasha Allah, loo baahan yahay. Okay, Asiya, meeshaan waxaa ku waday su'aalo yar inaan ku weydiiye aan rabay. Waxaan rajeynayaa inaa jawaabtooda aan kaa helo. So waa bilaabeynaa. Waxaa rabay inaan ku weydiiye, maxaa ka heshaa, maxaa jeceshaha, Asiya?
Wallahi waxaa jira waxyaabo badan aan jecelahay. Ka mid ah Sida DJ-nimada.
Maxaa ka mid ah? Aan wada ogaan anaga dhan.
Sida DJ-nimada.
Okay, DJ. DJ aad tahay.
DJ.
Cool. Okay, maxaa kale?
Waxaa kaloo ka mid ah waxaan jecelahay xayawaanada.
Xayawaanadana ka heshaa. Okay, nice, wallahi waa wax loo baahan yahay. Su-aasha kale qaba meesha inaan ku weydiiye arab maxaa waaye, maxaa ka shaqeysaa, Aasiya?
Nurse baan ahay, kalkaaliso. Isbitaalka ka shaqeeyaa.
Isbitaalka ka shaqeysaa. Cool wallah. Okay, su-aasha ugu weyn meesha igu qoran intaan ku weydiiye arab maxay tahay, even haddii oo lagu dooran, yacni maxaa sameyn lahayd?
Wallahi horta walaalo, meesha calaf baa jira, ma ogtay? Haddii anigii isaga calafkaygu aanu ahayn inaanu wax isku darsano, banaanka uu ii joogaa kii calafkayga ahaa, so
Dhib ma lahana taagantaa, caadi hore usii soconaa.
Hore usii soconaa, calafkayga raadsana.
Waa loo baahan yahay. Okay, ma ii sheegi kartaa sababtaa ku doorata Cali?
Wallaahi waxyaabo badan aan ku doorta Cali, laakiin waxaa ka mid ah waxaan ka helay dhaqankiisa, si u dhaqmo.
Sida uu dhaqmo.
Qof ahaantiisa. Waxay soo jiitoo kale inuu xayawaanada jecel yahay.
Okay, maadaama adina xayawaanada ka heshay.
Aniguna xayawaanada ka helo. So, waxay noqotay inaanu markiiba dareen u igalo.
Wow, maasha Allah. Okay, marka rajadaada aad ay u weyn tahay sidaa filaayo.
Aad ay u weyn tahay.
Saasaa kaa dareemaya. Okay, Aasiyo, yes, aad ugu faraxsanahay inaan wax yar kula sheekaysto, ku barto. Waa isla joognaa kule, waa ku arki doonaa. Hay, khayr aan ku dhaafaya. Bye. Hi.
Nasteexo.
Shankaroon walaal, barasho wanaagsan. Sidoo kale, sidoo kale. Sidee tahay xaaladaada?
Waan fiicanahay.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmo.
Walaa anigu sidoo kale.
Maasha Allah, waa fiican tahay xaaladaada?
Fiican.
Maasha Allah. Su-aalo inaan qabaa, Nasteexo, inaan ku weydiiyo walaal macaan oo inta aan ku haayay. So waxaa ka bilaabeynaa xiisahaaga iiga sheekay, maxaa xiisaysaa, Nasteexo? Nice, Nasteexo. Su-aal kala qaba meesha aan kuugu hayaa. Su-aalahayga waa farbadihii, maanta ma dhamaanayaan. Okay, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, inaan ogaada, aad u xiiseynayaa, haddii even lagu dooran, maxaa waaye qorshahaaga, maxaa sameynaya?
Wallaahi aniga kolley waa isku kalsoonahay. Waxaan rajeynayaa inuu Cali i doorto. Because waa wiil aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Waan ku aaminayaa. Oo nasiibkayga qaba, hadduu i dooran waayana dhib ma lahan. Intuu calafkayga Calafkayga sugaya.
Calafkaaga sugaysaa. Okay, Nasteexo, waxaa meeshaan intii su-aasha ugu dambeysaa ku wadaa, su-aalaha kugu badinayay. Okay, sababta kaleeta Cali aa ku doorat maxaa waaye oo asaga ugu fakartay, yani inaa asaga dooratid?
Badan waa wiil oo Soomaali oo jecel. Aniga waxaan jeclahay meelaha qurxaha badan. Wax badan aa iska saameynaynaa, asagana xoolo dhaqato weeye. So I think inuu ibaas waxa inuu ibaaseynaya waan jeclahay.
Ha, isku qalantiin, nacam.
Isku qalanaa.
Maadaama meeshaan degan yahay, quruxda badan leh.
Aha, meesha quruxda badan leh, aniga waa dooqayga meelaha. So rajeynayaa inuu anigana iga heli doono, insha Allah.
Insha Allah, sidaasaa dhehena. Aad ugu faraxsanaa su-aalaha maadaama iiga jawaabtay.
Sidoo kale.
Marka insha Allah isla joognaa, Nasteexo. Okay, hello, iska waran, sidee tahay? Barasho wanaagsan, Shakaroona lidhahaa. Magacaa?
Shamso.
Okay, Shamso, barasho wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo maanta. Waxaan rabay inaan su-aalo yar ku weydiiyo, isbarano, wax yar iiga sheekaysid noloshaada. Waxaan rabay inaan ka bilaabo, maxaa xiiseysaa, xiisahaaga maxaa waaye?
Inaa heesaha jeclaa ina dhegeysto.
Okay, nice, nice. Maxuma ayadana waa loo baahan yahay, heesaha ma laga maarmo. Okay, maxaa ka shaqeysaa, Shamso?
Diyaaradaha ka shaqeeya.
Diyaaradaha ka shaqeysaa. Okay, maxumo. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu weyn maanta ee tahay oo intuu imaado hadda, yacni plankaaga maxaa waaye, maxaa rajeynaysaa, yacni waxaas leedahay, ma haysataa, waxaa ka wadaa?
Ma haysto, laakiin waa rajeynaa inaa helo.
Plan kale, yani waxaan ka wadaa plan kale markaa ku dhahayo, waxaa ka wadaa, yani haddaa even lagu dooran oo kale, yani maxaa oo hubbigaaga yahay, maxaa ku fakaraysaa inaad samaysataa dhow haddii oo lagu dooran, maxaa samaynaysaa?
Wallaahi jidkayga la raacan lahay.
Jidkaaga raaca lahayd. Okay, maxuma iyadana.
Okay, waxaa rab mid kale inaan ku weydiiyo, maxaa ku doorta Cali? Ma ii sheegi kartaa taas haddii caadata?
Cali wuu qurxoon yahay.
Okay, yani waxaa is dhihi kartaa qof dooqaaga inuu noqon karo asaga mustaqbal qofkaa la wadaagi lahayd. Okay, waan gartay, ma xuma ayadana. Haye, hadday sidaas tahay, soo ku faraxsanahay inaan ku barto. Waxaan rajeynayaa dhowr jeer inaan wada kulmi doono horay oo isla joogno, kolley waas arki doonaa. Soo kheyra ku rajeynaya, hadda kusoo laaban doonaa.
Hay.
Hi, bye. Hi.
Hi, bye.
Barasho wanaagsan. Shankaroon aa lidhahaa. Wax badanaa suga inaan kula kulmo, maanta kula kulmo finally. Aada ugu faraxsana inaa inta joogtid. Soo dhawo. Sidee dareemaysaa xaaladaada?
Wallahi alxamdulillah, meeshaan waa meel jawi degan.
Maasha Allah.
Fiican.
Maasha Allah, beentaa maaha, ani xataa saasa dareemaya, jawiga aad u macaan yahay haddana maanta.
Waana kuleel maanta.
Ah, exact. Waxaa rabay su-aal yar inaan ku weydiiya rabay meeshaaneti. Maxaa ka bilaabi rabay inaan ku weydiiya aa rabay, maxaa xiisaysaa, maxaa ka heshaa?
Ani waxaa haystaa sport.
Sportska xiisaysaa, okay, waa nice.
Gymka ku
Okay, maasha Allah. Maxaa ka shaqeysaa? Fatxa.
Ani Ma shaqeeyay, jaamacada dhigta.
Jaamacadda dhigta, okay, nice. Ayadana waxaa rabay inaan ku weydiiyo kale, su-aasheeda ugu weyn ay ahayd, yani haddii even lagu dooran oo kale barnaamijka, muxuu yahay plan B-gaaga, muxuu yahay inaad samaysid yani?
Wallahi plan B yani calaf waa la helaa, mafahamtay? Haddii ani calafkiisa noqonin dhib ma lahan, oo meel calafka oo meel kale la helaa, waa iska noqonaa, xaafadda iska noqonaa.
Okay, waan gartay, dhib ma laha. Su-aal kale ugu dambeysa meeshaan kugu haayay inay iga jawaab aan rabay, even yani ma ii sheegi kartaa waxa aad ku dooratay Cali?
Ani waxaan ku doortay inuu wiil, nin wiil oo mas-uul inuu yahay.
Okay, inuu nin mas-uul yahay.
Yeah, saas darteed ugu
Waan gartay, okay. Marka aada kaaga mahadcelinaya waqtigaagii su-aalaha iiga jawaaday. Kulley waa isla joognaa insha Allah, hore ayaa isku arki doonaa. Hay, kheyra kuu dhaafaya, yala bye. Hallo, meeshan yaa igu sugaayo aa u imaaday. Barasho wanaagsan walaal macaan, sidee tahay? Shankaroon aa lidhahaa, aada ugu faraxsana inaan kula kulmo. Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ii fiican tahay. Jawi degan, meeshaan iska joogta, iska nasanaysaa.
Jawi degan.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Okay, magacaaga Shukri ahaa?
Shukran.
Okay, aada ugu faraxsanahay horta inaan kuu sheego waa taas, inaan kula kulmo. So su-aalo yaraan qabay inaan kaa wareysto, so waxaan rajeynaya inaa iiga jawaabdid. Su-aasha koowaad waxay ahayd, Shukri, yacni si aan kuu barano anagana aan u ogaano waxyaabaha aa xiisaysa amba aa ka heshid, xiisahaaga maxaa waay ugu koowaad?
Xiisahayga inta badan dadka dhan muujiyada xiise kala gooni bay leeyihiin. Midayda waxa waaye inaan familkay waqti la qaato iyo dadkii ugu dhow, taasaan ku farxaa.
Okay, waa wax qurux badan, wax qurux badan oo loo baahan yahay waaye. Wow, waa ka helay. Okay, waxaa ka shaqeysaa, Shukri?
Ani waxbarashaan bartaa, laakiin Marmarna shaqa iska tuurtaa.
barataa. Okay, wow, naag adagaa tahay, labadaba isku wadaa, waa loo baahan yahay. Okay, su-aal kale kusii weydiin rabay, waa naga dhan xiisanan inaan ogaano. Even yacni hadduu ku dooran waayo Cali, maxaa waaye qorshahaaga? Maxaa aa ku fakaraysaa intaa samaysid?
Adduunyada muujiyada sabaraa lagu joogaa, so wax kasta haddii calafkaaga, qofka calafkeena dhan wuu qoran yahay, laakiin haddii qofkii calafkayga ahayn, marka noloshaas hore usii wadan lahaa.
Noloshaada hore u wadanaysaa. Waa wax loo baahan yahay, mafahantee? Qofka meeshiisa inuu taagnaado maaha. Nice, waan ka helay jawaabtaada. Hal su-aala iigu dambeysa inaan ku weydiiyo rabo, su-aalaha kugu badina. Su-aasha iigu dambeysa waxay ahayd sababta Cali ku dooratay, waayo asaga yacni isku dhahday ninkaneeta okay?
Qof walba oo bini-aadan ah dooq buu leeyahay kala gooni ah. Ani waxaan ku doortay qurux horta ma lagu raaco qofka, laakiin qalbigiisa qofka iyo siduu hadalkiisa ka garan karta inuu qof fiican yahay. Qof wanaagsan adduunka inta laga heli lahaa way yar tahay.
Waa yar tahay.
So that's
Wow, maasha Allah, waan ka helay fikradahaaga nolosha aa ka aaminsan tahay. So Shukri, waa isla joogna kuley. Waxaan rajeynayaa marar badan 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 inaan kula kulmo oo isku soo laaban doono, isla joogna, mafahantee? So kheyr kuu dhaafaya, hadda iska baashaal. Okay, bye. Hey asxaabta, waa idin salaamay, waa anigii mar labaad. Barnaamijkeena weli waa noo socdaa xoolo dhaqatada. Hadda waxaa imaaday meesha oo xirada lo'da imaaday. Marka ugu horeyso, maxaa la jira, Cali aa ula kulmaayo waaye meeshaaneti. Hadda asagaa u socdaa, aa la soo kulmaya. Gabdhahana waa marka ugu horeysa imaadaan, maxaa la jira, ula kulmaan meeshaaneti. So waa idin tusaaya, isoo raaca.
Hello, iska waran Cali?
Hello.
Sidee tahay?
Fiican, sidee tahay?
Fiican walaahi. Sidee dareemaysaa xaaladda? Ka sheekee dareenkaaga, iga sheekee maanta.
Aad iyo aad ay adag tahay.
Okay.
Run ahaantii aad u faraxsan maadaama isoo booqatay oo waqtiga qaali isoo gelisay.
Okay, mahadsanid.
Hore sii baxna qabeen marka.
Haye, meesha xirada lo'da waaye.
Hada lo'da waa meesha.
Baane lo'yaal badanaa joogo.
Aad iyo aad ah.
Sidee dareemaysaa yani inaad la kulantid maanta gabdhaha? Yani feelingkaaga wax yar nooga sheekay. Sidee dareemaysaa inaad gabdhaha ula kulantid maadaama ay hadda kuu soo socdaan oo markii ugu horreysay ay tahay ee meesha imaadaan ee kaala soo qayb galeen, maxaa la dhex jira?
Barnaamijka soo qaatay.
Yes.
Run ahaantii aad aan ugu faraxsanaa marka hore gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta ay soo booqanayaan oo mustaqbal aan yeelan mid ka mid ah aan dooran doono. Wallahi xoogaa waxaan dareemaa stress.
Stress aad dareemaysaa?
Sababtoo qofta oo qofta Real iyo qofta run oo dooran doono qofka ma kala ogi.
Waan dareemi karaa.
Laakiin waxaan isku dayaa run ahaantii inaa oo aan sameeyo dooqi inaa
Dooqaaga inaa qaadatid. Kolley hadda waa la kulmeeda, kulli waa arkeedaa, kadib le aa ka fikri doonta taas.
Sax, waa soo dhaweynaa maanta.
Waa rajeynaa taaseeti, yani waa sugla ani xataa inaa arko, arkeyna insha Allah.
Insha Allah. Run ahaantii maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u adag. Sababta waxaan gaari doonaa go'aan culus, go'aankaas oo ku saabsan yahay mustaqbalkayga. Waxaan rajeynaa gabdhaha meesha soo qayb galeen oo serious ka tahay oo aan macnaha oo meeshan kaftan kaftan umaanin. Run ahaantii aniga waxaan ahay nin oo singlenimada ku duqoobay, waa inaad guursada hadeertaan. Qofta aan guursanayna waa arki doontiin. Hadda waxay imaan doon gabdhaha oo gabdhaha meeshan aan kulmi doono, waqti badan aan qaadan doono oo meeshan aan kala bari doono maanta. Sababta gabdhaha maanta aan kulmaya waxay tahay waa meeshan aan kala baro ay feel free ay dareemaan. Ma adka run ahaantii qof inaa maalmo gudihiis ku baratid, laakiin waa isku dayaa, waa isku dayaa. I try my best. Run ahaantii waxay gaar fasax so ifose say noqonaysa waa arki doonaa insha Allah. Haddana gabdhaha soo socda waa kuwaas gabdhaha.
Ka dhex baxaya hadda, so waxaan rajeynaya inaa isbaratiin gabdhaha Cali, so waa is arki doonaa.
Mahadsanid gabdhaha, soo dhawaada. Marka hore aad umadsantiin maadaama oo waqtiina qaali isoo geliseen. Run ahaantii waqti badan idin sugaayay. Maantana waxaan rajeynaa in calafka aan heli doono. Meeshan waa maanta ugu horreysay imaadiin, waa maanta hore aan is aragnay. Waan isbaran doonaa, waqti badan aan isla qaadan doonaa. Maantana waxaan ku fikiray inaa meeshan waqti ku qaadatiin, feel free, wax kastaa fiirin kartiin. So haddii su'aal qabtiin waa i weydiin kartiin. Wow, run ahaantii gabdhaha waa la kulmay, shanta gabdhood waa la kulmay oo waqti dheer aan sii qaadan doono. So waxaan ula kulmay meeshan aan kala baro. Haddaan fiiriyo Fatxa, run ahaantii maraan arkaya iyadoo macnaa meesha dhan feelingkeed macnaa ma il fiicnay, ma fahantay? So ma umalaynaya inay meeshan ay ku noolaan doonto, laakiin chance aan siinaa, waa fiirin doonaa saa say noqon doonto insha Allah.
Badana buuxaan laa iyo ilmaheeda iyo xeerkiisa xataa been ma sheegi karay. Meeshaan waa isku dayaya, aniga lo kuma soo korin, xayawaano ma kusoo korin, laakiin saasay tahay waa isku dayaa inaan ku noolaan karo. Calina waa wiil fiican, waa arki doona say noqoto.
Laakiin fiiri lo'da ma jeedaa, rabada hore ku yaalo cunto siina, cunto aad u jecelina jira. Marka lo'da safay ku jira, intay soo galaan caanaha automatic loo miiraa. Wow, Asia, laakiin gabdhaha dhan wax badan ay dheertahay Asia. Run ahaantii meesha aad ay u heshay meesha, run ahaantii, ma fahantii? Asia aad ay u heshay. Mar hore markaan akhrinayo waqti isoo dirtay CV, markaan akhrinayo waxaa ku qornay inay ayada kasoo shaqaysay mar hore meel xero lo ay qabaan ay qabto, hadda ay qabtada. Run ahaantii ani Asia waxyaalo badan oo waxaan haysanaa oo isku mid aan ka nahay jiro. I like it, Asia say u dhaqmaysa meeshaan.
Wow, meeshan aad baan uga helay. Waxa weeyaan meel aan ku noolaan karayo. Dareenkaygana maanta lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsanahay. Waa meel aan aad ula dhacay, aan kula noolaan karo mustaqbalka, ninka mustaqbalka, xaajigayga mustaqbalka. Wow, so beautiful.
Waxay insusina ilmaha insusina sabaxa.
Ama sac saa u taqaanii. Meesha run ahaantii aad ay u weyn tahay, waana ka heli doontiin. Shamso run ahaantii mana arkaa iyadoo sanka haasata meesha oo urka la qabsan leh. Waa ku qaatay markaan waan ku qaadanaa, sababtoo marka ugu horreeya ay imaada xero lo' waxay la yaabaneed lo'da oo massage loo sameynayo ama lo'da loo luqluqaayo ama lo'da caanaha rabadka le ah. Macnaha waxay ahayd qof oo aad oo aad oo macnaha wax kasii fiirnaya ahayd run ahaantii ayada. Shamso horta meeshaan waa qof oo is dhihi kara maanta meeshaan way ku fiicnaan doontaa, sababtoo qof oo wax walba inay ogaata jecel waaye. Su'aal badan i weydiisay, gabdhaha qaar, gabdhaha kale su'aal badan i weydiin, laakiin Shamso, wow, su'aal badan i weydiisay, laakiin marka sanka ay qabsanaysa kama helin. Haddii hadda macnaha ay keenin urka inay waxay ahayd respect ay siiso ama xoolaha hadda respect ay siiso, xoolaha xaquuq ay leeyihiin, fahanti. Laakiin dhib uma arka aniga, waa marka u horeeyay. Waqti badan waa la qaadan doonaa Shamso iyo gabdhaha kale.
Meeshan aada uga hele, laakiin dhibka dhib qaba kasto, laakiin caadi waa. Waxaa rajeynaa inuu Xasan ii doorto so inta ula noolaado.
Lo'yaalka ilmaha waa kuwaan, lo'yaal ilma waay. Inta kuwa ilmaha intaa ku haana, sababta u haana waxay tahay caana oo waxaa la siiyaa special la siiyaa si oo vitamin badan ayagu u helaan, saas daraadiisa.
Ilmaha caano oo special ma helaan?
Haa, lo'dan hooyadeed waa loo keen, ma jeedaa meesha lagu miisaa ma joogto. Tan.
Ma dhali rabtaa?
Way dhashay, cuninteeda waa tanaa, soo caanay siinay. Haa, caanay nuujinaysaa. Saas daraaddeed ilaa waxay la joogi kartaa hal, waxaa la ogol yahay ilaa 3 maalin ee la joogay say caana ku siiso. 3 maalin kadib meesha waxaa la geenaa xerada si oo loo liso caana. Haddii kale naaska bararaay, wax caana badan ka soo baxa, sababtoo cuntooyinka cunana waxa ku jira vitamiino badan oo soo caanaha u badan yahay. Yes, welcome Nasteexo, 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 Nasteexo. She loves here too. Meesha aad ay u jeceshahay maanta Nasteexo. Waa gabar oo aad u furfuran oo happy ah, qosolkeeda markasta soo jiita buu. Waa marka ugu horey aan la kulmay, marka ugu horey aan la kulmay, laakiin waxaan dareemaynaa waqti badan aan wada kulmay dareemay Nasteexo, macnaha waqti badan aan isla joognaa dareemay. Run ahaantii macnaha waa gabar aad u furfuran, waqti markastana like waa isla soconay, su'aal badan i weydiinaysay. And she was like good, good girl. Hadda maanta aad aan u helay. Run ahaantii Nasteex waxaan is dhihi karaa meeshaan waa meel ay ku noolaan karto oo macnaha ay degi karto. Waa is dhihi karaa inaa waqti aan qaadan karno, waa is dhihi kartaa Nasteexo. Waqti kale waa qaadan doonaa, waa sii baran doonaa, waa arkaynaa insha Allah.
Wallaahi maanta waxaan joognaa meesha oo lo'yaasha lagu xanaaneeyo. Aniga lo' mar hore ay ugu dambeysay, aadaan u xiiseynayaa, so mar badan inaa imaado waa jeclaan lahaa. Waxaan barashada Calina aadaa ugu faraxsanahay because asaga dartiisa aniga u arkay waxaanu xayawaana.
Come on, girls. Meeshan waa qaybta kale ee lo'da ilmaha jooga ayagana. Maxaa ku daa mantag ma ku haya? Waa ku dareemi karaa.
Cawska, cawska.
Soo gal, dhammaantiin soo gala. Caws waa lagu istaagi karaa, dhib ma laha. Laakiin kaada lo' ka buuxda, ogaada. Kabihiina.
Waa caadi.
So meeshan ma jirtaa.
Ilmaha meel lagu hayo miya?
Meesha ilmaha lagu hayo waaye. Sababta ilmaha in waxay ku helaan vitamin badan, waxaa kale fiican ay ka helaan bas daradiisa. So this is my life, nolosheeda waaye. I like it.
Lo'yaal lema ku xiran meesha?
Lo'yaal bisa haasana, lo'yaal niman le hada, naagta ma haasanata. Naag waa yariin.
Naagama dhasho.
Niman dhan ma haasana, naaga le haasana oo keliya. Niman dhan ma haasano. Maante. So
Waxaa ahaa jirtay lo dhaq.
Lo dhaq aniga Sweden ku naqday, mafahante, mar hore anoo yar. Qofka waxay ku xiran tahay shaqadiisa inuu jecel yahay ku xiran tahay, shaqadeeda aad aan u jeclahay. Shukri. Shukri run ahaantii haddaa neefta ku adkaanaya marka meesha ay joogtay, macnaha dhibay ku ahayd inaad la qabsato. Shukri run ahaantii markaan aniga aan gabdhaha codsanaya, waxaan dhahay waxaan rabaa gabar sidaan ah, sidaan ah, sidaan ah, nooca aan rabo waa Shukri. Run ahaantii kalarkeed aadaan ugu helay, si happy u tahay, si u degan tahay, jawi degan ay ku jirto. Laakiin marka la joogo meeshan xerada maanta, she was good, waa bartay, laakiin weli waxaan u baahnahay inaan sii barta u baahnahay, waan sii baran doonaa Shukri.
Meeshan waa meel qurux badan, aad iyo aad baan kaga helay, waana ku faraxsanahay inaan Cali wado dheer soo galo oo meeshan quruxda badan arko, inkastoo aan isleeyahay waqti badan iyo way adag tahay meeshan shaqadeeda.
Run ahaantii marka hore aad u maadsanahay gabdhaha waqti qaali i siiyeen. Midda labaad, waa ogaa Soomaalidin hadda waxaa leediin waxaan sameynaa. Run ahaantii Waxaan aniga baadiyahaasa mar hore idinku sheegay, video hore soo sheegay, waqti aad u badanaa ku noolahay. Gabar Soomaali waa ka waayey, gabar Soomaali oo ii timaada dhan waa ka waayey. Saas daraaddeed waxaan ku khasbanaaday inaan social mediaha aan ka faa'iidaysto oo codsiga kusoo dirsado. Markaan codsiga aan kusoo dirsado kadib, Ilaah ii sahal shan gabdhood. Run ahaantii 10 ay ahaayeen, shan gabdhood ka baxeen. Shan gabdhood sababta ugu baxeen wax waaye, waqti badan inaan geliyo ma rabin. Waxaa rabay shanta gabdho muhiim aniga u baahan waqti aan la qaato, shantaas gabdhood focus aan geliyo. Shanta gabdhood focus waa la geliya, hadda waa la joogaa. Shantaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Runtii gabdhaha ila joogaan magaalooyin kala gedisan ay ka imaadeen, magaalooyin kala nooc ay ka imaadeen. Waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Waxaan rajeynayaa gabdhaha markaan aan doorto qofta oo mustaqbalka aan la wadaagayo inaysan dareemin, like, inay waqtida ii qaadin gabdhaha kale ama xumaanta ii dareemin, insha Allah. Saasaan rajeyn doonaa. Soomaalida waxaan idinka codsanaa aa u arkin waxaan barnaamij oo macnaha oo qaabdar iyo waxaas eh. Barnaamijkan waxaan u sameynaa oo keliya inaan nolosheeda idin tusiyo, dadka baadiyaha dhibka ay qabaan, dhibaatooyinka ay qabaan. Haddii qofkaas baadiyiisaan sameeyo, horumar buu gaari doonaa. Codsigaa soo dirsada kole kuma khasaarin, run ahaantii waa helay waxaan heli lahaa. Qof aan dooranayna ilaa hadda ma ogi. Waa shan gabdhood ila joogo. Shanta gabdhood maanta u horey aan la kulmi waaye, midaan ka dooran doonaa. Hadalka soo gaabiyo, hadalka idinku badnin. Backgroundkayga mara video badan ka hadlaya jiraan soo geliyey. Video kaas waa fiirin kartiin backgroundkayga, waxaan qabto, waxaas dhan meesha ka arki doontiin. Hadda run ahaantii barnaamijkan maanta waxaan soo gabagabeynaa halkan. Waxaa noo balan eh aan gabdhaha aan la kulmi doono, aan cunto la cuni doono, waqti aan la qaadan doono. Waxaan ugu tegi doonaa gurigooda, meesha cunta aan la cuni doonaa, insha Allah. Cuntaa la cuni doonaa oo isla casheynana habeenkaas gurigooda ugu tegi doonaa. Isku meel ma degna hadeertaan, waxaan kala degnaa laba meelood. Wadaadada ay u arkeen isku meel aan deganahay, ma fahantay? Dad badanaa khalad ii fahma marar badan, laakiin khalad ay fahmina. Haddii su'aal qabtiinna comment igu soo qora, waa idinka jawaaba saxaabe, insha Allah. Soomaaliya, peace and love, waa idin jeclahay dhammaantiina. See you. Maanta run ahaantii waxaan usii socdaa gabdhaha. Waa marka labaad aan la kulmayay, weli lama kulmin. Waa marka ugu horeeya, marka labaad aan la kulmayay gabdhaha. Waxaan la qaadan doonaa casho iyo waqti aan la qaadan doonaa. Wow, run ahaantii maanta waa maalinta labaad aan la kulmay gabdhaha. Waxaan ku fikirnaa gabdhaha aan la kulmo. Waa roob aad badan da'ay, oh my God. Waxaan ku fikirnaa gabdhaha aan la kulmo, casho aan la qaato sharfi oo waqti badan dhammaantood hal mar aan soo siiyo oo dhammaantood aan la kulmo, hal mar aan la kulmo, waqti aan siiyo, casho wada qaadan doonaa. Run ahaantii waxaan taaganahay guriga hortooda aan taaganahay. Ayaga way ogyihiin imaanayo, laakiin waqti aan imaanayo ma oga. So waxaan fiirin doonaa si stress u noqon doonaa, sidii ay noqon doonaa. Marka ugu horey aan wada kulmin, waxaan ku wada kulmanay meesha oo xero lo'da ku wada kulanay. Waa arkaa haddaan la kulmi doonaa, insha Allah.
Hey, Ali.
Hello there.
Welcome.
Mahadsantahay, aad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Heseetihiin caafimaadkiina?
Fiicannahay.
Maxaa haysiin maanta?
Walahi just funny leh. Waan iska qadeynaynaa.
Wow.
Soo Qada fiican oo cuni doona, insha Allah.
Thank you. Hello there. Asalaamu calaykum asxaabey. Setiin. Wow, maanta waa idin soo booqday. Soo dhaweynta waa xaggiina. Maanta waxaan ku fikiraynaa oo idin soo booqdo aan is arkno. Wow, oh my God. Aad mahadsan tahay. Waa dhowhay abaayo, aad mahadsan tahay. Thank you.
Asmatiin Cali. Mar labaad baan kusoo dhaweynaynaa.
Mahadsanta abaayo.
Roog casaan.
Cabitaankana iga badan bo. Alaha iga badan.
Laakiin waan ku faraxnay wallahi.
Guriga gurigaaga waaye. Masha Allah. Waan ku faraxsanahay.
Aad mahadsantihiin dhammaantiina. Run ahaantii maanta keesaan idinku imaaday umaleynaa. Diyaar ma ahayn. Laakiin waxaan idinku imaaday inaan waqti idin qaato, aan wada cunteeno. Waxaas weli waqti ma u helin, marka waqti maalin badan waa joogteen. So maanta waxaan ku fikiray inaan casha aan wada qaadano oo like have fun, like ma isbarano, aan sheekeysano. Qofkii rabana gees waa ila bixi karaa ama gees aan ula bixi karaa, waa hadli karnaa, ma fahantay? So qofkii su'aal qaba inuu i weydiiyo, qofkii wax raba inuu i weydiiyo, qofkii wax u baahan.
Naga badan ba haddaad nala joogto, intaasaaba naga badan.
Aragtidaada wax walba nooga muhiimsan.
Oh, thank you. So maxaa ka bilaabnaa maanta? Casha inaan karino.
Cashada inoo bila, cashada inoo.
Laakiin su-aasha jirta eh, fiiri, su-aasha jirta eh, cashada yaa karinayo?
Aniga.
No, waa badan nahay, waa isku badan nahay. Waxaan nahay, no, lix qof nahay. So cashada waxaa karinayo, ciyaaraan dheli doona.
Okay.
Ciyaarta qofkii laga qayb group laba group kala bixinaa. Group ciyaarta laga badiyo cashada karinayo.
Baa cashada
Group kalena waa iska raaxaysanaa oo kale waa sheekaysanayna.
Si fiican waaye.
See horta intaas. See horta dhiga intaas. Yeah? You like it? So ina ciyaaraha ku tahay.
Waa ku fiicana.
So ina badisaan rajaynaa ciyaarta insha Allah. So gabdho, ciyaartan bilaabina hadeertaan. Ciyaarta ma ogtiin ciyaartan dheli doono? You will see it. Saddex horta. Haye, hadda saddex saddexaan isku qaybini ee saan shay ciyaartan bilaabanayso.
Haye.
So saddexdiina waa hadlina, saddexdiina hadla.
Okay.
Ciyaarta waa inaa badinaa. Waa inaan dadaalnaa, ma fahanti? Inaan la badinay. Are you ready? Diyaar ma tihiin?
Waynaga guuleysanayaan.
Ka guuleysanay.
Qofkii badiya cuntada asaa karnaa. Haddaan badin cuntada ana karnaa. Let's go. Come on. Yes, waa badini. Hay, cuntada malaay rabnaa ya. Malaayna karnisi cuntada, cunto khatarana karnisi. Let's go, koras yaadana soo baxa.
Laakiin sanina guuleysanay rajaynayna marka dambe maxaa waaye?
Yes, man.
Soo ma ahan.
Wow. Cuntada camal waa sugay.
Samaha. Inaad ka heli doontaan noo rajeynaya.
Kusoo dhawaad inaad jeclaataan rajeynayna.
Ah, waa mahadsanta baayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cunto kale khatar ku markaas saa milayn jirnay.
Kusoo dhawo. Waxyaabo badan baa ku harsan.
Ayaa isgaaray wax badan badan ayaa isgaaray.
Okay, hadal mid ku diraa cuntada aan wada cunno. Cuntada markaan cunno kadib waxaa idin sheegi rabaa. Cuntada cunaa marka hore.
Absolute.
Wow. Cuntada kari malaayo.
Kuwa
The cook, wow.
Koobkaa ku kariyey.
Ergot.
Ergot.
Macaan tahay.
Masoo. Aad u macaan tahay. Sooska aad aan u helo horta. Sooska ismi.
Basta.
Ani.
Wow.
Gabadhaas oo samaysay.
Kaal samaha.
Aad aan u helay. Thank you.
Mahadsantahay walaalo. Waxaan
Aniga isku raaxaysanin maaha? Saddexdan jawi degan ku jirna. Adiga waan ciyaarta idink
Anagu waxaan jikada intaana geliseen maahano.
Hadda ciyaarta badan leheedeen. Cuntada anaga karin leh maaha. Laakiin waa saas daraadiisa.
Ciyaarta naga badiseen.
Aad iyo aad.
Waa laga ha waa ku fiican anaga ciyaarta.
Adiga waa ku fiicantihiin no? Laakiin anaga waa naga badiseen.
Ah, meedo waan sameynay waa
Laakiin dib ma laha sameynaa, laakiin mar kale.
Mar kale waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano.
So waxaan leeyahay aad mahadsantihiin dhammaantiina.
Waa soo dhawo walaalo.
School. The same and chess.
Cheers.
Yes.
Yes.
Kam yahay maqsud magaarisni ade. So waxaan idin sheegaa waa imaanaa sug hal mar.
Haye.
So saa mar hore idinku sheegay, waxaan idin dhahay, waxaan idin sheegi rabaa.
Okay.
Run ahaantii horta waxaan rabaa inaan kulligiin inaan date aan aadno.
Qof kasta waqti khaas aan la qaataan rabaa, ma fahantay? Oo ay idin bartaan rabaa waqti aan la qaato. Qof qof aan u eexaan ma jiro dhammaantiin.
Annaga waa inaan ku baranaan rabnaa dhammaanteen.
Sababta waa shaqaynaysa adiga waqti badan.
Ma haysan inta badan.
Laisma arkayo.
So waxaan ku fikiray haddii qof maanta aan la baxdid aan aado, qof kale aan dhaafo, waxaad dareemi kartiin inaan qofkaas aan u eexday. Saas daraadeed waxaan ku fikiray lambar aan xoodi doonaa, lambar qofkaas magaciisa, magaca ugu horeysa bax, qofkaas date la aadi doonaa, si ay u kala horeeyaan saasaan samayn doonaa.
Saasaa fiican ba.
Saasaa u fiican ba.
So dhibna malaha qofka ugu horeeya ama qofka ugu dambeeya, qofkii uu naqdabo shantiin qof kasta waqti la qaadan doonaa oo khaas ah.
Dhib male, dhib male.
Nasiibku arkayna lambarkaa helaysaa.
Qofka maanta nasiibka wanaagsan waa arkaynaa.
Hore waxaan leenahay cheers again.
Cheers again.
Cheers. So
That was good. Cashada macaan tahay.
Anada aada fas maxaa leedahay?
Sida yani?
Qofna si fiican ma tahay?
Maaniga?
Aniga weliga date ma aadin. Qofta ugu horreeya date aan aadi doono waxaan rajaynaa inay date aadin aan rajayn doono saa
Annaga ma aadin.
Ana xataa.
See u noqoto, macnaha laba qofood isku barbaranaya camal, ma fahantay? So
In la isbarto weeyaan marka ugu horeysa.
Sax waay, haa.
Waa inaan isbartaa.
Waa arkaynaa.
Yeah.
Run ahaantii cuntada casha shaarta aad umasantihiin. Hadda ani waqti badan inuu joogo idinka sii tegi doonaa. Ma fahantay? So waxaan ku fikiray date in qof kasta la aado, mar hore u sheegay. So qof kasta waxaan siin doonaa magaca ugu horeeya. Warqad, shan warqad aan ku hayaa, shan qodob waa qaban doonaa, waa soo bixinaa. Qof kasta magaca si ay kula horeeyaan date la aadi doonaa.
Insha Allah.
Maantiina.
Waa rajaynaynaa.
So hadda waxaan ka bilaabaa warqadda ugu horeyso.
Okay.
Anoo fiirinaa, anoo fiirinaynin.
Haye, waa
fiirinaa.
Waan sugaynaa.
So waa qaad warqadda ugu horeyso, qofku noq date-ka aadaya. Qofta ugu horeysa date-ka aadayso waa Fatxa. So next aan qaadan doonaa.
Haye.
Qofta labaad date-ka aadayso aan nasiibkeedaan fiirnaa. Qofta labaad date-ka aadayso waa Asia.
Asiya ku dhactay.
Qof saddexaad date-ka aadayso, qof saddexaad date-ka aadayso waa Shamso.
Ay, Shamsa.
Di saddexaad. Qofka afraad date-ka aadayo waa Nasteexa.
Oh.
Oh. Iyo qof uu dambeeyo oo date-ka aadayo waa Shukri.
Shukri. Wow.
Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ku qanacsantiin. Qof inaa u exd marabo, qof kasta waqti waa siin doonaa, waqtigaas waa siin doonaa.
Insha
Sababta lambarada aan u door waxay tahay qof kastaba inuu dhihin qofka qof wali exdi ama waxa inuu dhihin.
May waa
Insha Allah.
May si fiican aad Mar kale noo
Cashada aad umasantiin. Dhammaantiina.
Soo dhawaaw. Anagana waan
Adiga waa mahadsantahay inaad noo timid. Waan ku faraxsanahay inaad noo timid. Inaan ku aragnay.
nala
Yeah.
Oo nala cash waqti nala qaadatay.
Thank you.
Soo dhawaaw mar kasta.
Insha Allah waa sii arki doonaa, waa sii baran doonaa, waqti isla qaadan doonaa.
Sidoo kale, sidoo kale.
Hadda waxaan rajeynaa habeen wanaagsan.
Sidoo kale.
Insha Allah. Thank you. Bye.